Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan wasiirada, xildhibaanada, khaliifka Cabdiqaadir, bahda saxaafadda qeybeeda kala duwan, xubnaha gobolka Banaadir ka socda, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa oon la qabaa saaxiibada iga horreeyay inaan u hambaliyeeyo telefishinka iyo idaacadda Dalsan oo sanad jirsatay. Sida saaxiibada sheegeenna ka wada dheregsannahay, halkan aynu ku tusay waxqabadkoodii muddada ay shaqaynayeen, shaqo fiican oo runtii aada u wanaagsan inay soo qabteen. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo sanadaha soo socdana inay sii laba jibaari doonaan, sii xoojin doonaan waxqabadkooda. Wax badan ayaan Xasan is aragnay iyo dhallinyarada kale qaarkood, dadaal aada u fara badan runtii meelo badana ayay muujiyeen, waxqabad badan oo xagga warbaahintaana way gaareen wayna qabteen. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii dadaalkooda sii laba jibaaraan. Dowlad iyo mucaarad iyo qof arrimaha bulsho ka shaqeeya, qof kastoo mas'uuliyad dadka Soomaaliyeed u qaadana, inay si hufan oo runtii ay ku jirto xilkasnimo iyo Soomaalinimo, wadannimo loola xisaabtamo qof kasta oo ummadda loo soo hor istaajiyo, shaqada ay qabteen dadka xilka u hayaanna la tuso oo lasoo bandhigo, lagulana xisaabtamo. Marka miidiyuhu runtii iyo saxaafaddu waa wax hagta dowladnimada, waxa soo bandhigta waxyaalaha waxqabadka dadka loo qabanayo, shacabkana u sheegta hadba maamulka markaa meesha jooga mas-uuliyiintaas waxay dadka u qabteen. Waa ku dhiirigelinaya inay shaqadooda sii adkeeyaan oo sii wadaan, inay ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigaan barnaamijyo fiicfiican way ka mid yihiin xagga arrimaha diinta oo Khaliif ka hadlay, arrimaha dhallinyarada, bulshada, arrimaha bulshada dhammaantood. Sidoo kale bal inaad isku daydaan sidii aad ula tartami lahaydeen saxaafadda kale caalamka ee waddankeena mararka qaarkood waxyaalaha qaarkooda khaladka ka baahaysa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa mar kale inaad waxyaalaha wanaagsan, Allah u naxariistee walaashan Hodan Naaleeye iyo dadka la midka ka shaqaynayeen, inaad xoogga saartaan oo image fiican ama runtii sawir fiican aad ka bixisaan Soomaaliya, idinkoo isticmaalaya aaladda saxaafadda iyo waxyaalaha wanaagsan aad ku shaqaysaan. Aad baa mahadsantihiin mar kale. Waan idin rajeynaa insha Allah sanadkan sanadkiisa inaan kasoo qaybgeli doono xafladda tan oo kale ah, waana guul baan idin rajeynaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.